Tacaala wabarakaat. Aad baan idiin salaamayaa walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan. Waa saaxiibkeen Ismaaciil. Aad dabcan wax badan ka faa'iidi doontaan, isagana idinka faa'iidi doono, wax badan baan kala faa'iidi doonaa. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay channelkan, fadlan nagu caawi oo subscribe dheh, like buttonkana taabo si dad badan uu gaaro. Waxaan maantay amaba caaway xilligan aan halkan hambalyo ballaaran uga jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan guushii taariikhiga ahayd ee aan ka gaarnay dacwadda badda. ICJ waxay ku dhawaaqday ugu dambeyn in badda qeybtii inta badan, inkastoo aan aad uga xumahay inta loo xugmiyey Kenya xataa aysan lahayn, haddana we are still very happy for that. Aad baana idin salaamayaa meel kastoo joogtaan, waan idin hambalyanayaa. Calaa kulli xaal, hadda cid nagu qabsanaysa malahan inteenna baddeenna. Intaa hadda ay haystaanna oo hadda iyagu ay maxkamadda ugu gudbisane, kolle insha Allah marbo dee waa la iskaga daba imaan doonaa. Kenya wax dhul fara badan oo ay Soomaalida leedahay ay leeyihiin ayay haystaan. Marka insha Allah aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad subscribe-ka nagu caawisaan oo aad channelka ee like garaysaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa mar kale iyo Arax.